Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinta. Waxaan idinkula wadaagi doonaa siyaasi Caashe Geelle Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa si qoto dheer waxay uga hadashay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiyadda ayaa arrimo badan falanqaysay, iyadoo sidoo kale tana cudur daarata oo sheegtay in qormadan ay qusayso oo keliya iyada fikirkeeda. Siyaasi Caashe Geelle Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaada ah ee Puntland ayaa qormo dheer ay qortay waxa ay kaga hadashay arrimo xasaasiya oo la xiriira jihada siyaasadda dalka, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, doorka Puntland iyo soo ifbixidda maamulka Waqooyi Bari. Marwo Caashe Geele ayaa qormadeeda ku bilowday afeef cad, iyadoo sheegtay in hadalkan ay jeedinayso uu yahay aragti u gaar ah iyada, kuna salaysan xuuraanka iyo dareenka shacabka, islamarkaana aysan ahayn dowladiid mucaarad ku ah dowladda jirta ama qof si gaar ah ugu foogan madaxda kale ee dalka. Waxay tilmaamtay inay tahay qof waayo arag ah oo odorosi karta khatarta ka dhalan karta haddii aan la ixtiraamin heshiiska bulsho ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in ujeedkeedu ay tahay in riyada loo bedelo soo jeed, islamarkaana Soomaalidu ay kala fahanto wixii shalay dhacay, xaaladda maanta taagan iyo halka la hiigsanayo berri. Puntland iyo dowladda federaalka. Siyaasi Caashe Geelle Diiriye waxa ay sheegtay in Puntland ay tahay hooyada federaalka, islamarkaana ay jirto 28 sano, 100%na ay ku qanacsan tahay natiijadii ka dhalatay cadaadiskii, cunaqabatayntii iyo khilaafkii 3dii sano ee lasoo dhaafay kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay xustay in cadaadiskaasi uu sababay laba guul oo waaweyn, kuwa oo kale ah in la aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari, inkastoo ay sheegtay inuusan ku imaan jacayl hore, iyo in Puntland ay ka badbaaday burbur iyo inqilaab lala damacsanaa. Waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in aqoonsiga iyo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari uusan noqon mid hadal ku ekaada, balse ay si dhaba u garab istaagto kana gudubto waxa ay ku tilmaamtay afka baarkiisa. Fariin ku socota reer Waqooyi Bari. Marwo Caashe Geelle Diiriye ayaa hambalyo u dirtay shacabka Waqooyi Bari, iyadoo xustay in maamulkan la sameeyey uusan ku imaan jacayl siyaasadeed, balse uu ka dhashay daruufo ay ka mid yihiin inqilaab Puntland la damacsanaa oo fashilmay. Waxay tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya horey gacmaha ay uga laabatay mas-uuliyaddii hore ee ka saarneyd shacabka Waqooyi Bari, inkastoo ay xustay in dadka ay ku qanacsanaayeen daruufaha xilligaasi ay ku jireen. Waxay hoggaanka dhaqanka, waxgaradka iyo madaxda Waqooyi Bari ay kula talisay in ay kala gartaan riyada iyo soo jeedka, maadaama ay gaareen hadafkoodii, kana shaqeeyaan jihada saxda ah ay markaasi u guurayaan. Doorka Puntland. Siyaasaddu waxay Puntland ku ammaantay waayo aragnimo, dulqaad iyo sidoo kale kheyraad uu Allah ku manaystay, kuwa oo ay sheegtay inay sabab u noqdeen badbaadadeeda. Waxayna xustay in Puntland ay soo martay weerar argagixiso oo caalami ah, cunaqabatayn dhaqaale, cadaadis siyaasadeed, kuwa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ekeyd daawasho oo keliya. Waxay caddaysay in Puntland marnaba aysan ka xumaan doonin in Waqooyi Bari aayaheeda ay ka tashato oo maamul ay yeeshaan, balse ay rumaysan tahay in lagu degdegay waddo aan ahayn tii ku habbooneyd, maadaama Puntland ay diyaar u ahayd wada shaqayn. Caashe Geelle Diiriye waxay sheegtay inay rajeynayso in Puntland aysan ka tanaasulin garab istaagga Waqooyi Bari sida ay horeyba ugu garab istaagtay xilligii dagaalka adag ay ku jireen. Baaq ku socda dowladda federaalka, golaha mustaqbalka iyo maamul goboleedyada. Marwo Caashe Geelle Diiriye ayaa baaq culus u dirtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, golaha mustaqbalka Puntland, Jubbaland iyo dhammaan dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh. Waxay ku beerisay madaxweynaha inuusan ka leexan waddada saxda ah, inuu muujiyo dulqaad iyo tanaasul, in uu ku soo laabto sharciga, inuu qabto shirweyne qaran oo lagu heshiisiinayo Soomaalida aragti ahaan kala maqan. Sidoo kale waxay golaha mustaqbalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kula dardaarantay in ay fududeeyaan wadahadal kasta oo dowladda federaalka ay isugu imaan karaan si khilaafka siyaasadeed loo soo afjaro, is-afgaradna loo wada gaaro. Ugu dambeynta, Caashe Geelle Diiriye ayaa sheegtay in malafkii Waqooyi Bari iyo Puntland uu xirmay, islamarkaana Waqooyi Bari ay gaartay hadafkeedii, halka Puntlandna aysan waxba ka lumin amnigeedii 28-ka sano, hooyanimadeedii iyo doorkii dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Waxay hadalkeeda ku soo gabagabaysay in Soomaaliya ay tahay hanti ay wada leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii horey loogu sii socon lahaa, islamarkaana khilaafka looga gudbi lahaa.